Maya, caruur maya, xaas le ka tegey, xaasas le ka tegey, maogi caruur ma ka tegin.
Walaalku wuu dadaalay, wax carruura kama tegin.
Haa, waa dadaalay, laakiin haa.
Guur badan buu sameeyey, Ilaahay ma qadarin.
Ma Ilaahay ma qadarin, laakiin waxaa waye waxaan hadda ognahay malaha.
Waxaad ognahay malahan.
Kolley wixii soo baxi doona ma ogi, nin dhalinyaro waa kolley meel iskaga nool u ahay. Waa salaamantiin baxda saxaafadda, waa salaamaya wiilkayga baxda saxaafaddu ka mid ahaa, waa wiilkayga, waa in ibeelayo idana ku nool ahaa. Ilaahay ha u naxariiso, inay firdows Allah geliyo.
Gacanta tusbaxa ugu jiro ku cibaadaysanaya, waa ka bixin weyne gacantiisa tusbax. Markaas Cabdifitaax aada ugu naxay, gacanka xaq daranaa dishay. Waa Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa ninka keliya oo saxaafadda igu dhiirigeliyo waa. Wallaahi markuu dhintay ma u malayn saxaafad inay jirto. Wallaahi bilaahi, Cabdifitaax waaye saaxiib wax walba ila jecel uu ahaa. Anoo lii aqooninoo dadkii baray, anoo lii aqooninoo Cabdifitaax dadkii baray. Xalayna markaa arkay, wallaahi geeridiisa adaa u naxay. Ilaahay waxaa ka barya Cabdifitaax inuu jannatul firdowsa geeyo. Cabdifitaax nina uga bartay wanaag, ixtiraam iyo cibaado ah. Xala markaa meydkiisa aan dhaqaynay, gacanta tusbaxa ugu jiro ku cibaadaysanaya, waa ka bixin weyne gacantiisa tusbax. Markaas Cabdifitaax aada ugu naxay, gacanka xaq daranaa dishay. Waa Ilaahay u naxariisto.
Waqtigii 3 saac loo dhowaa, 3 saac ba ahayd, xaafadda agaarkeeda meesha qarax ka dhacay ma ka ag dheereen oo hooya ayaa waa deganahay. Jugtaan maqlay. Markaa jugta maqlay, aniga dhan waa yaxyaxay. Waxaan dareemi jirin aan dareemay inay wax qaldan yihiin aan dareemay. Markay dhacday, Ilaahay amarkiisa waxaa igu soo dhacday in jugta qaraxaas oo shaqadeedu wariynimo ay tahay inaan aado. Waxaa dhacday maqaayaddaas, sidaa taqaanaanba, boliiska ayaa la dhahaa. Waxaa fadhiisto inta badan wariyaasha iyo dadka mas'uuliyiinta iyo ciidanka dowladda adeegsado. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, markii aan baxayba inaan ku baraarugay saaxiibaday oo aan meesha ku aqaan jiray. Qaarkood aan wacay, waa la xiriiray, waa ii suura gashay inaan la hadlo. Qaar kale ii suurageli weysay. Waxaa la ii sheegay markay wax dhacayeen in agaasime Qays uu meesha ku sugnaa. Waa wacay, lambarkiisa lama heli karo dhahay. Waa ku celiyey, lambarkiisa lama heli karo dhahay. Internetka waa fadhiyaa, lama qabanayo. Markaasaan ku baraarugay in wax ii jiraan. Waa soo baxnay, meeshii imaanay, in alaa dadka dhan la qaaday oo naloo sheegay, laakiin in Qays uu ku jirna looma sheegin. Waa baxnay isla markii Digfeera aadnay oo aniga iyo saaxiibo kale oo Somali Cable TV. Markaan Digfeer tagnay oo emergency-ga aadaynay, gaari Cabdibilaa oo ay wateen askarti dowladda, hal qof oo dhintay oo goobta ku dhintay oo meedaa yaalaa la dhahay. Markaan meesha tagnay oo wejigiisa aan fiiriyeyna, Cabdifataax Qays uu noqday. Runtii waxay igu reebtay, maxay tahay, calool xumo. Aadaa uga naxay markaa wejigiisa arkay, siduu u burbursanaa markaa arkayna waa kasii daray. Cabdifataax markii aan arkay, miirkayga waa ii suurageli weysay, aniga dhan si kalaa noqday. Waa soo qaadnay Cabdifataax, waxaa keenay isbitaal Madiina. Cabdifataax waxaa la sheegay in dhiigbax uu dhintay. Gaarigaa la saarnaana dhiiga buuxiyo oo ilaa lugta hoose dhiiga ii marayay. Markaa Cabdifataax arkayna dhammaantii shabaq uu ahaa oo dhar aniga aan wato camal, jaakad iyo surwaalkaan wato camal oo watay oo adidaas ah. Qof iska caweynayo, maqaayad iska joogu ahaa. Markaan arkay, wallaahi aadaa uga naxay, geeridiisana aad ii taabatay. Cabdifataax markii laga soo tago inuu agaasimiye ahaa, wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa
Ninka keliya oo saxaafadda igu dhiirigeliyo waa. Wallaahi markuu dhintay ma u malayn saxaafad inay jirto. Wallaahi bilaahi, Cabdifitaax waaye saaxiib wax walba ila jecel uu ahaa. Anoo lii aqooninoo dadkii baray, anoo lii aqooninoo Cabdifitaax dadkii baray. Xalayna markaa arkay, wallaahi geeridiisa adaa u naxay. Ilaahay waxaa ka barya Cabdifitaax inuu jannatul firdowsa geeyo. Cabdifitaax nina uga bartay wanaag, ixtiraam iyo cibaado ah. Xala markaa meydkiisa aan dhaqaynay, gacanta tusbaxa ugu jiro ku cibaadaysanaya, waa ka bixin weyne gacantiisa tusbax. Markaas Cabdifitaax aada ugu naxay, gacanka xaq daranaa dishay. Waa Ilaahay u naxariisto.
Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar.
Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay.
Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu u naxariisto, gadaashiis ilaahuna fidneen. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaah u naxariisto.
Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference kole inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin aad noogu madow, waa maalin mugdi ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2023, waxaan weynay qof aad qiimo agteena uga lahaa, agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaan joognaa qabrigiisa maanta. Waxay ahayd geerin mugdi ah oo aad noo xanuujisay haddii aynu nahay bahda saxaafadda guud ahaan. Si gaar ah aniga Cabdifataax wuxuu ii ahaa agaasimahaygii, wuxuu ii ahaa qof dhiirigelin badan. Waxaan ka shaqayn jiray Raadiyo Xurma oo uu agaasimo ka ahaa, oo yacni dadkii uu soo saaraa ka mid ahaa. Cabdifataax wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan, qof dhiirigelin badan, mas'uul ah, afkiisa gaaban yahay, bahda saxaafaddana saameyn fiican ayuu ku lahaa. Waxaan dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qof walbo asxaabtiisa ahaa oo u dhowaa aan maanta aan la qaybsanayaa xanuunka geeridii naxdinta badnayd ee aan horay loo ogeyn. Qofka markuu xanuunsado aad og tahay ama isbitaal ugu tagtid, waad ogaan kartaa, yacni qof yacni xaalad ku jiro inuu yahay waad ka sabri kartaa. Laakiin xaqiiqatan geerida xalay Cabdifataax ku imaaday waxay ahayd geeri aan anagoo dhan filaynin. Dhammaan bahda saxaafadda mugdayayna gelisay. Xalay oo dhan ma seexanin ilaa waaguu ka baryay, waa aamini la'sanaa ilaa isbitaalka aan ka imaado ameedkiisa ka arko. Marka waxay ahayd yacni geeri xanuun badan. Dhammaanteen waxaa waaye maalin madoobay noo tahay. Waan ka tacsiyadaynaynaa, tacsi yacni ballaaran aan u direynaa dhammaan ehelkiisa. Innagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan ka codsanaa inay u duceeyaan oo ay si niyad ah inay kitaabo u akhriyaan, ay u duceeyaan, ay yacni ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan leenahay waan ka xunnahay geerida Cabdifataax ku timid, saameynay nagu yeelatay. Mana aaminsani inaan arkay geeri ka naxdin badan tan Cabdifataax, geeri inta arkayay weligay intaan joogay. Marka samirkaa muhiim ah, waan ku sabraynaa. Dareenkeyga gudaha lama soo koobi karo xaqiiqatan, laakiin bahda saxaafadoo dhan oo garbaheyga taagan waxaa waaye waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, si niyad ahna aan u soo duceyn walaalkeen insha Allah.
Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyo maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisii ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansaneen in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso.
Qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisna fidnayn. Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iga dambey doona insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gasheen dugtiis. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabriisa ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allah ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana, walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis danqaas ima soo wicin ama asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u abayeelayn danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mida, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan. Walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisana shalaasa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay. Maanta asaga waa banneeyey. Maadaama asaga uu banneeyey booskii inaan buuxinno oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah oo qof kastoo naga mid ah Oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay, oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo. Mar kale waxaan leeyahay walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujino inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo, inta dhimadna Allah noo xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.